Waxa weeye, suuragal ma tahay in heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland uu ku saameeyey oo Jabuuti iyo Soomaaliya arrinta ay saameyn ku yeelatay, adigana lagu tirinayo inaad reer Somaliland kasoo jeedo? Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waxaan u raadsanay sida qof ahaan si private ah. Waxyaabaha kaloo eedeynta dadku ay soo jeedinayaan waxaa kamid ah inaa tahay qof aaminsan gooni isutaaga Somaliland. Dad badan baa annaga nagula murmaa, dad badan baa dhahaa, dad badan oo reer Somaliland ama hadda xilal ha hayaan ama ha soo qabteen Xamar, waxa ay ka qabtaan waxa waaye Somaliland ictiraafkeeda inay xaqiijiyaan. Dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jira, koleyba aniga iyo tiimkeena iyo Cabdinaasir waa naqaana qofka aad tahay. Soomaalida inta ku taqaanaana waa taqaanaa, laakiin dadka aragtidaa qabo maxaa ka dhihi lahayd?
Soomaaliya oo madaxweynaha ugu weyn yahay, haddii deadline-ka la gaaro oo adiga aas independent oo dowladdaada ay kuu diido, miyaad weli murashax ahaan kartaa mise waraaq dowladda kaa dirta ayaa wax walba ay kaaga istaagayaan? Su-aashaas bal uga jawaab wasiirka.
Kuraastan dadka qaarkood oo ku tartamaya cimriga waxa weeye, waxay u baahan tahay in dad fresh ah, maskaxyaal fresh ah. Waxay u baahan tahay dad aan daalin, 24 hours iyabaa shirarka lasoo jeeda. Waxay u baahan tahay in financial institutionska inaga kun goor uga baahan cid walba oo burburnay. Haddii financial institutionska Africa la enhance gareeyo, capacitygooda la dhiso, waxaa la helayaa potential lagu realize gareeyo ama lagu reform gareeyo dalalka. Masalan, haddii iminka African Development Banka, African Parliamentary, Interparliamentaryga African South Africa ku yaala, waxyaalo fara badan oo waaweyn oo Africa ay maaragtay unionka uu gacanta kula jiro ayaa jiro, oo markay kuwaasna wax laga qabto, adigana aad kasii daba faa'iideyso, marka laga tago programmada waaweyn ee kale loo qorsheeyey ee faraha badan. Marka waxaan isiray, war meel wadanka burburay laga dhisi karo, meel wadanka burburay shaqooyin dadkeena looga raadin karo. Budgetka aan bixino 60-ka sano intaan bixinaynay, waxaynu hadda xaq u leenahay 19 qof, laakiin cidima joogto. 19 qof baynu xaq u leenahay inay ka shaqeeyaan meesha, cidina inooma joogto, cidina inooma joogi karto doonto haddaynaan inagu meesha mindada daabkeeda wax ka qabsanin. Waxaan qabaa inay tahay in la fahmo oo dowladeenna iyo shacbigeenna iyo ummadeenna guda iyo dabadba iyo intellectualskeenna inaan la fahmo war faa'iidada meesha ku jirtaa maxay tahay. Ku dheganaanta aan anigu ku dheganahay, it's not for Fawzi. Anigu shaqana ma waayayo, mana waay, haddana baarlamaankan ku jiraa, laakiin waa meel aynu wax weyn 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 ka qabsan karno. Waa idinka sheekeeyo, idinku celin maayo sidii ay kusoo bilaabatay, unless aa su-aale iga weydiisaan. Waxaan aan rabaa uun in layla fahmo, kama maarano kursiga maanta. Haddaan anigu ka hadho, qof kale Soomaaliyeed inuu ku fadhiisto weeye. Dowlado dhisan oo si kasta dhaqaale u dhisan oo infrastructurekoodu dhisan yahay baa ku dagaalamaya. Ka warrama innaga oo cid welibana sympathy inoo hayso. Gabadh baa la raadinayaa hadda, shan nin baan, shan baan nin, hadda afar bay noqdeen, afar nin iyo aniga weeye. Gabadh baa la raadinayaa. Markii hore waxaa la yidhi dumar kaliyaa tartamaya, yidhaahdeen annaguba waa taaganahay, keligood lama siin karo, waa ka noq. Marka waxaa la yidhi, okay, labadiinuba waa tartamaysa, laakiin aniga waxaan ogahay in inaga laynoo codaynayo. Dad baale cid ma haysato, cid u codaynaysaa ma jirto, way iska hadal. Waa 100% haddii kursiga aynu fadhiisanno, waa kursi muhiim u ah Afrika, innagana aad iyo aad muhiim inoogu ah, aynu u baahanay inaan ku fadhiisanno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed fadhiga inay ka kacdo, dowladeennana lala hadlo, laga lobby gareeyo, laga campaign gareeyo. Kolley hadda waana dhegaysanayaane inay muhiim tahay. 40 sano ma sugi karno kursigaas. Maantaynu u baahannahay inaynu dhulka ka kacno oo dhisanno, institutionno waaweyn ku dhisanno.
Maxaa isbedelay oo goormaa ogaatay dowladdaada inay handbrake ay ku qabatay oo meesha ay ka baxday? Oo mataqaanaa, maayo marar badan waxaan ku yidhi, haddaad xasuusid waraysi aan kaa qaado, bal isug isug baan wax baan xeerinaya baad igu tiri. Marka goormay realityga ay kuu soo baxday aad aragtay, Fawziya?
Actually, markii aniga oo dee cirka maraya oo isla Afrika oo dhan baad gacanta ku haysataa, oo runtii ay run ahayd, ayaa habeen waxa sidaan u sheegay la iiga yeedhay madaxtooyada, oo markii uu dhammaaday shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda ay isugu yimaadeen.
Marka waa la ii sheegay si rasmiya, la iigu furay shirka, la ii sheegay, laigu yidhi waxaa la rabaa inaad ka tanaasusho. Marka xanta galbihii iyo wixii waa iska sii mamaqlayay, laakiin markii runtii ma rumaysnayn, si rasmi ah uma rumaysnayn inay waxaanay dhab tahay. Marka waa la ii sheegay si rasmiya, madaxweynaha, prime ministerka, ku-xigeenkiisa, dowlad goboleedyada mid ka mida un baan hadlin, inta kale dhammaan waa ila hadleen. Waxaa laygu yidhi waxaa la rabaa kursigan inaad ka tanaasusho, waxaad uga tanaasunaysaana waa Ismaaciil Cumar Geelaa naga codsaday. Waa markaan leeyahay, markaa Ismaaciil Cumar Geelle waa wuxuu iga dambeeyeen 6 bilood. Ismaaciil annagaa January annagoo Jabuuti joogno prime ministerkeenu la hadlo, yidhi war kursigaasaan raadsanaynaa, na gacan sii. Uu yidhi aan kasoo tashado. Marka say nooga daba iman karaa? Dood dheer kadib ba odayaashii sidii bay ku adkaysteen, waad ka hadhaysaa. Dee dood dheer oo aad u dheer oo fara badan bay ahayd, dhan walbana aan ka tusay, dhan walbana aan ka wax uga sheegay. Hase yeeshee go'aankaasi meel buu yaalay. Marka sidaas waqtigaasaan ogaaday.
Waa mahadsan tahay.
Waxay 19-kii bishii hore.
19-kii bishii waxay ahayd May. Okay, su-aasha kale Anigu intaanan ka bixin gabdhaha u dhiibin martidan aan soo dhaweynin waxay tahay, waa tanna waa very straight.
May, ha.
Waan ognahay oo Deni iyo Muuse Bixi maysan joogin meesha. Odayaashii kala hadlay may.
Madaale ma joogin isna.
Madaalna.
Madaale.
Madaalna ma joogin, cafwan. Anigu markaan barnaamijkii hore qabtay oo arrimahan soo dultaabtay xoogaa waxyaalaha dhacay kolley mar kale aan ka sheekayn doono. Marka su-aasha kale ee meesha ka soo baxaysa waxay tahay why dadka waxay inta badan ay yidhaahdeen xilligaas, anigu waan aaminsanahay taas. By the way, adiga Soomaaliya kama weynid, Fawziya. Soomaaliya ayaa priority-ga ah.
Ha, sorry.
Waxaa la leeyahay kursiga UN security-ga Soomaaliya 2025 oo hadda xoogaa lagu jahwareersan yahay oo halka sano ah iyo kii EAC-ga, East African Community, ayaa sacrifice looga dhigay. Marka Fawzi qaranka kama weyn. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta waxba kama jiraan, shaqo iskuma laha. Hadda waa kan Ruto isagoo chair u ah maxay ahayd toy infrastructure Africa looga dhigay ayuu haddana campaign ugu jiraa Raila Odinga. Jabuuti iyagoo IGAD haysta oo halkaa jooga ayaa haddana ugu jiraan inay galaan Security Councilka. Waa one year, waa 12 bilood. Meesha rag baa qoor waaweyn baa jooga oo shanta dowladeeda veto galaa jooga, 10-ka kalena waa wareegto. Wareegtadaasaa la isbedbedelaa sanad sanad ba, labadii sanaba region bay qaataa. Marka waa la isbedelaa. Kursigaasaan ka jawaabayaa. Kursigaasi shaqo kuma laha African Union iyo kursigaasi shaqo ma isku laha.
Haye, ku soco.
Kani waa 4 sannadood oo waa African Union, kaasina waa Security Councilka oo hal sano ah oo uun dowladaha Maraykanka iyo Ruushka iyo dadka waaweyn isdilaya kolba codkooda waxay rabaan ba 10-kana u kala codeeyaan ama ay ka doodaan ama ajenda haddii daciifa ay waa dad aan awood lahayn hal sano oo aanay iyagu veto lahayn. Laakiin kan 4 sano oo aad xukumayso intaasoo dowladood danahooda iyo barnaamijyadooda aad wadayso gacanta waa awood. Midda kale G20-gu African Union ku jiraa, yacni waxyaalo aad u waaweyn oo fara badan ba halkan laga qaban karaa. Midda kale afar keliya ma aha, waa sideed. Haddii qofkaasi uu shaqo fiican qabto wuu ku noqdaa. Ma garatay?
Si fiican. Okay, su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa marka gabdhahan u gudbinayaa.
Ha.
Fawzi, waxay noqonaysaa Raila Odinga waa Kenyati, Maxamed Cali Yuusufna waa nin Jabuutiyaan oo Cafar ah, gabar Soomaaliya la tartamaysay. Marka adiga ugu horeyn reasonka ama sababta dowladdaadii aad ka mid ahayd oo usoo shaqaysay maanta laguma dhigi karo shaqay raadsanaysaayo ama waxay rabtaa meel bay safiir ka rabtaa ama waxay rabtaa ila waxaas waa soo qabatayoo hay-adihii ugu waaweynaa waddanka ayaad wasiiraddii arrimaha dibaddaad ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen diplomatic baa ahayd, waddankaasaa kasoo shaqaysay. Sababta adiga sacrificeka lagugu sameeyey maxay tahay? Iyo tan ku xigta, su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, ma ka hartay hadda oo ma tiri "I give up", mise weli campaignka wuu socdaaye qof walba inuu kaa maqlaa laga rabaa? Caawa soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Hob dabaysha inaanay haddana iga ka jarin. Number one, ta aad suuqa loo soo geliyo hadda la leeyahay safiir bay rabtaa iyo shaqay ku rabtaa iyo ma rabo shaqa aan waa soo qabtay wax kasta oo possible ah. Madaxweyneaan isu taagay, prime minister acting baan noqday, foreign minister baan noqday. Qof shaqa raadisa hadda ma ihi. Taa waxaan u tagayay inaan Soomaaliya ugu hiiliyo, waa qodob. Dowladdaa la weydiin doonaa dee wixii ay sababta, laakiin anagu kama hadhin.
Waxaan jeclahay in Ilaahay maskaxda bedelo afkaarta ah dal jaaraanu siinaynaa oo ka faa'iidaysanaya oo shaqo ku helaya oo dhulkiisa ku dhisanaya positionkaas. Waxaan rajaynayaa inay maskaxda saxay timaado. Aad baan uga codsanayaa dowladda inay ka noqoto. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay gartaan meesha aynu joogno, inaynu wax tallaabo xooga ka qaadi karno haddaynu halkaa fadhiisano. Therefore in supportka la bixiyo, in petition la sameeyo, in dadka oo dham isugu tagaan. Haddaynu halkaa gaadhno, cadow badan baa jabaya, cadow badan baa jabaya haddaynu halkaa gaadhno. Marka kama hadhin, weli diyaar baanahay, laakiin ogow awoodda u dambaysa madaxweynaha leh, go'aanka isagaa leh. Hadduu isagu ku adkaysto, waa dee waxba kama qaban karo. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maaragtay ka dib uga fekero. Dadka la shaqaynaya faraha badan ee ku raacsan ra'yigaasna ee Security Council baanu ku bedelana, shaqo iskuma laha, wax ay shaqo isku leeyihiin ma laha.
Waxaan u raadsanay sida qof ahaan si private ah. Waxyaabaha kaloo eedaynta dadku ay soo jeedinayaan waxaa kamid ah inaa tahay qof aaminsan gooni isutaagga Somaliland. Dad badan baa annaga nagula murmaa, dad badan baa dhahaa, dad badan oo reer Somaliland ama hadda xilal ha hayaan ama ha soo qabteen Xamar, waxa ay ka qabtaan waxa waaye Somaliland ictiraafkeeda inay xaqiijiyaan. Dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jira koleyba, aniga iyo tiimkeena iyo Cabdinaasir waa naqaana qofka aad tahay. Soomaalida inta ku taqaanaana waa taqaanaa, laakiin dadka aragtidaa qabo maxaa ka dhihi lahayd?
Horta Somaliland waan u dhashay, waan ka dhashay, waan ku koray. Waa dhulkay. Qof waliba meel region ka yimi, aan ka imi. Political issue wuu jiraa Somaliland iyo dee Soomaaliya isu yimi 60kii, inay imika dhibaato taagan tahay oo ay maaragtay issuegan maanta taagan kulligay waa ka dheregsannahay. Anigu halkii aan rabo ee aan doonayo inaan ku noolaadaan maanta ku noolay Somaliland. Haddii aanay sharciga aan criminal baan ka ahay, dambiilaan ka ahay Somaliland because of Somalian doortay inaan imaato. Marka haddii aan aanu sharcigaasi constitutionkaasi xidhin, fasaxyada waaba tegi lahaayo, waa soo salaami lahaa, inkastoo waalidiintayda dhinteen, ehelkaa kale iyo magaaladay aan ku dhashay waaba soo salaamay. Laakiin mabda'ayga iyo midnimada aan aaminsanahay ayaan halkan u joogaa. By the way, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, gabadhu ciday ka guursatun ayuunbay la dhaqantaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan gabadh Soomaaliyeed ahay, futurekana Soomaali isu iman doonto, Soomaalina midoobi doonto, waxa jirana laga wada hadli doono oo marun la sixi doono ee lagu kala cabanayo. Haddaan rabo inaan gooyo intaan halkaa tago, waan awoodaa inaan u campaign gareeyo oo aan jaro Somaliland, laakiin that is not waxaan anigu aaminsanahay. Futureka 5 sano, 10 sano, 50 sano ayaan ka fekeraya, carruurtaydaan ka fekeraya, wadankao dhan baan ka fekeraya, awooddii Soomaali lahaan kartaan ka fekeraya. Maanta Nigeria maxay sidaa ku tahay, awood ku tahay? Egypt maxay awood ku tahay? Ethiopia maxay awood ku tahay? Waa population iyo dhul weyn. Inaguna waxaasoo dhan ba waxaaba inoo dheer waxaanoo resources iyo bad weyn. Marka ma ihi qof anigu kusoo maaragtay meelo hoose joogta ee waxaan arkayaa waxa African Union ii geeyey wax weyn weyn baan ka tari karaa xitaa isu soo dhoweynta iyo midnimada. Marka wixii xaggaa marka la joogana, waxaan aad iyo aad ataag iyo haaraan badan baa igaga socda oo laleeyahay Soomaaliya u ololeynaysaa, Soomaaliya u maaragta u taagan tahay. Marka waxaasoo dhan waa wax iska waqti, waa laga gudbayaa waxaasoo dhan. Laakiin Soomaali midowda oo maasha Allah oo hore u socotay oo laga dambaysaynu ahaan jiray waagii hore, Ilaahay taasaan ka baryaa inay noqoto. Midda kale, African Union tartanka waxaaba ku gelaysaa midnimada Africa iyo integrationka Africa, calan mida, basaboor mida, waxaasoo dhan baaba de waaba conditionska inaad ku tartanto.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad nooga soo sheekaysay marxaladihii iyo meeshii ugu dambeysay iyo go'aanka aad ku gaartay inaad videoga garnaqsi aad soo saarto kadib, markii videogii aad dirtay ee garnaqsigii, wax ilaa hadda kula hadlay oo arrintii kaala hadlay oo garnaq ku siiye mala kulantay?
May, ma jirto xagga dowladda, may.
Maxay kula tahay sidaas inay arrinta u dhacday? Marka maxaad ku fasiri kartaa?
Wallaahi ma Sababtaas waxaa la weydiin karaa dee ciddii aan ka garnoqsanayay.
Iyagaa la weydiin karaa, ani kama jawaabi karo taas.
Caqabado fara badan ayaa runtiina soo gaaray. Asaga keligiis ma aha qofka lala soo xiriiray, annaga xataa waa nalala soo xiriiray. Marka maxay kula tahay cabsida intaas la eg ee la isku dayayo, ma aragtay, in lagu caburiyo? Maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa ama
Wallahi an waxaan u qaadanaya un inay ka cabsanayaan inaan caytamo ama si xun u hadlo ama waxyaalo kale kasii hadlo, ma garanaysaa? Laakiin dee qof intaa ka weyn baan ahay oo mas-uuliyad weyni saaran tahay. Ujeedkayguna aniga waa Soomaali meel ha gaadho, kama ahi cadaawad, kama aha cid kuma xumaynayo inaan meesha isu sharaxo. Ma dembi baa in meel la isu sharaxo? No. Dowladdu way gacan siisay kolkii hore, aad bay iila dagaal galeen. Waa ogtiin Fiqi intuu iila dagaal galay, intuu dowladaha la qancinayay, wasiirada jidadkan ka qabqabsanaynay shirarka. Yacni madaxweynuhu waraaqaha wuu ii qoray, prime ministerku waa ii qoray, baarlamaanku resolution 254 xildhibaan ay gacanta u taageen oo weliba ay dhaqaale yarna iigu dareen. Yacni all that happened, soo ma garanaysid? Marka wixii 90 degreeska bedelay, anigu dee intii la ii sheegay un baan idinla share gareeyey, ma garan karayo.
Hadda ani waxaan fahmi la ahay, maskaxdayda waxay iga dhaadhic la ahay why dowladdaadii ay kaala safatay dad kale oo Soomaali aan ahayn, sababtay kaala safatay maxay tahay? What's the levy? Levyga meesha yaalla muxuu yahay? Waa garan waay, bal ii sheeg.
Anigu ma garan karo. Laba goor weliba, not once, twice, ma garatay? Marka ma garan karo, dowladda hala weydiiyo, hala weydiiyo dowladda. Laakiin aniga mar walba dowladdu waa dowladdaydii, mar walba madaxweyne waa madaxweynahaygii, prime ministerku waa prime ministerkaygii. Wax kale oo na dhexgeli, yani aan inaan inta iska hadhadlo oo iska waxde aan ama da iyo cimrigayga iyo caqligayga ahayn aan iskaga hadhadlo waajibba ma aha. Laakiin su-aasha anigu kama jawaabi karo, iyaga hala weydiiyo.
Dad badana su-aal la soo weydiiyey oo su-aashan gabar baana soo weydiisay oo tiri raggii waddanka maamulay, ilaan rag baa maamula hadde, saddex baa ka maqnaa ayay tiri gabadha, oo siday sheegtay kolley Muusena ma joogin for obvious reason. Denina waan la socnaa iyo Madaale. Baarlamaanka, inkastoo ani aan maqlay in decree from the president, madaxweynaha ay tahay, baarlamaanka awood aan ku lahayn arrintaas, baarlamaanka awood ma ku leeyihin mise waa awood decree madaxweynaha egtaalo oo executive power ah?
Maya, dowladda baarlamaanka dhaliyey, soo maaha? Baarlamaanka de waxeenii oo dhan baan sharci baaba iska aan jirin lagu shaqaynaynina, baarlamaanka awood leh. Lix iyo 250 xildhibaan oo labada aqala oo guddoomayaasha fadhiyaan ayaa ansixiyey. Waa qaraar rasmi ah, soo maad garanin? Marka qodobadan uu ka hadlay, maxay ahayd, Ambassador Fiqi, waa so may maqlaysaan?
Fiican.
Okay. Ha ha waa waxay ahayn waa xaqiiqa. Waxa weeye very important in 40 sano weeye actually, waa laba, waa regionkiiba waa 8 sano, 4 sano iyo 4 sano. Waagii hore waxay ahaan jirtay tartan, marka waxaa la odhan jiray regionadu qof ha isku soo raaceen, intaasaa tartamaya, laakiin hadda regionkii baa loo daayey. Marka 40 sano waxaa ka horreysay 60 sano aynu contribution bixinaynay oo inaan cidnaba ku darsanin. Hal mar baynu nin toddobaatanadii hore aynu vice deputy chair noqday. Intaa contributionka aynu bixinaynay dad kale unbaa lagu shaqaalaynayay, programo unbaa meelo kale ka socday. Soomaaliya kama faa'iidaysan, marnaba kama faa'iidaysan. 40 kale inaynu maanta ku darro waxa waxoogaa waxay noqonaysaa siyaada. Waana siduu u sheegay Ambassador Fiqi, Soomaaliya danteeda priority ah, not Djibouti, not Kenya, not Ethiopia, mid kale teena priority ah. Marka waa in loo garto sidaa ummadaha mustaqbalka, waa in meel loo sii sameeyo ay berrito ku soo hoydaan. Hadda dhallinyaradeenna waa ogtihiinoo hadda waxaaba loo bilaabay in la tarxiiliyo dhallinyaradii. Kumaankun barnaamij baa ka socda internetada, waa aragteen, oo laleeyahay soo baxay, dal hebel baa fiisay dhimay, dal hebel waa free, dal hebel daaruu bixinaya, guryaha gelaysa. Dadka waxaad moodaa si kale loo qaxinayo, qaarna waaba dhimanayaan. We need to rethink. Wax badan baa u baahan inaynu aada uga fakarno arrinkana. Baarlamaanka awoodda le, laakiin de hadda waa iska dhul dagaal ka socdaynu nahay, executiveka wax badan ka go'aamiya. Waa mahadsantiin horta Sareedo iyo dhammaan iyo Mursal iyo inteena intaa hadashay oo dhan waan ka mahad, iyo Dr Cali.
Kulli waa mahadsan yihiin. Arrinkan uun ha loo arko arrin Soomaaliya oo maanta dagaal duulaan oo kale weeye. Waxa weeye inaan ku difaacano danaheenna, inaan ku difaacano jiritaankeenna, inaan ku difaac. Maanta ATMIS annagayna hoos imaan lahayd haddii aan African Unionka joogno. Maanta cid baryo iyo kama bixi karo. Maalin walba hanaloo gurmado iyo waxaan gacanteena mindida daabkeeda haddaan qabsano, wax badan baan qabsan karaa. At the same time, Africa ayaan develop garayn karaa oo dhisi karnaa, oo waxyaalaha reformka loo diyaariyo, Agenda 2063 wax la yidhaha yaalla, oo Africa meelo badan oo aan anigu markaan saa u akhriyo aan arko wax badan aan ka qaban karo, anaguna aan ka qaban karo, inta ila shaqaynaysa aan ka qaban karto ayaa jira, oo inagana inoo dana, oo aynu shaqooyin badan kaga dhex heli karno oo waxyaalo badan kaga fushan karno. Marka waxaan u baahannahay in waxaan loo arko danta qaran dhaawacan. Waa basal maqan oo la rabo in halkaa dabaysha laga soo xidho. Waxaynu waa muhiim, danteennaa ku jirta, nabadgelyadeennaa ku jirta, dhaqaalaheennaa ku jira, dhalinyaradeenna nabadgelyadooda ku jirta. Wax badan baa halkaa inagaga dayacan. Hadda waa neef qalan oo kalaa nahay. Waxaan qabaa in laysugu tago baarlamaanka, aqalka sare, labada aqal, shacbiga, ummadda, arrinkan aad looga hadlo, la dareemo. Waqtina ma jiro. Deadlineku waa August 6deeda, 5teeda. Inta ka horeysa wixii la qaban karo in la qabto, dowladdana lala hadlo oo la bal aad iyo aad loola hadlo oo la tuso de Ilaahay ma garanaysaa waxbuu ka bedeli karaa. Wax kaloo dee ku hadli karo ma garan karayo. Dadaalkeennu Afrika waa inoo diyaar, absolutely. Dad baa weli ila soo xidhiidhaya mar kastoo ilaa halkee wax marayaan. Waa kuu baahannahay. Maanta waa wax weyn baa la qaban karaa as a woman oo la raadinayo as ma garanaysa. Waxa conditionskii baan buuxiyey: inaad masters haysato minimum, inaad haysato, inaad foreign minister soo martay, iyo haddii aad gabar tahay weliba ay kasii fiican tahay, iyo khibrad inaad leedahay diblomaasiyadeed. UN baa kasoo all the conditions haddaad aragtaan, waxaad moodaa in lagu sameeyey on my CV. Marka waa chance aynu haysano oo wax ku qaban karno, anigana aan noqon karo tool halkaa lagu isticmaalo. Marka I hope inay dadku intaa ka badan, in badan baan maaragtay guubaabab waday in la fahmo, la garto. Baarlamaankuna waa kii, dowladduna dabcan waaba furihii kale. Marka intaasun baan Cabdinaasir oo ku daraya.
Fawziyo, nin wasiir ah oo high profile ah ayaa fariin soo diray oo inuu magaciisana waa ka cudur daartay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu weyn yahay, haddii deadline-ka la gaaro oo adiga as independent oo dowladdaada ay kuu diido, miyaad weli murashax ahaan kartaa mise waraaq dowladda kaa dirta ayaa wax walba ay kaaga istaagayaan? Su-aashaas bal uga jawaab wasiirka.
Horta 16kii warqad bay iga direen iyadoo warqadda meesha ugu dambaysa taagan oo codayntuuna hadhay. Marka taasaa joojisay. Laakiin markan applicationkiiba ma dhiibin, inkastoon documentationkii oo dhan haysto. Covering letterkii lagu gudbinayay bes baa dhiman, wixii kaloo dhan waa ii dhan yihiin. Marka ma dhigi, dowladday ku xidhan tahay, decisionka madaxweynaha weeye. Haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo yes, waa yes, waan geli karaa. Hadduu yidhahdo nona, ma geli karo. As simple as that.
Hadal caadi waa mahadsan tahay. Gabdhaha intaan ku wareejinin, waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Kooshin oo isagana taageerayaasha ugu waaweyn oo golooyin ka hadlay. Xildhibaan.
Waa mahadsan tahay. Waa Honorable Axmed. Waa ma jirin wax justification oo la siiyey. In badan baan raadiyey. Markii aan xitaa 10ka cisho qabsaday, aan idhi aan 10ka cisho aan soo fekero. Markaan soo fekero, waan jeclaystay inaan dib u arko madaxda oo aan idhaahdo bal si gaara hadda u wareysto, maxaa qanciya, aan idhaahdo aan ka wada hadala. Laakiin taasina way suuro geli weyday. Bil baa u dhexaysay maalintii la ii yeedhay iyo maalintaan hadlay. One complete month baa u dhexaysay iyo imika intii ka dambeysayba. Marka la iima sheegin sababta aan ka ahayn Ismaaciil Cumar Gelle, odaygaas Soomaaliyeed baana weydiistay ee ka hadh. Marka de wax aniga saa ugu waa ku confuse garoobay runtii. Waay Ismaaciil Cumar Gelle? Dantii Soomaaliya laga hadlayaa. Ismaaciil Cumar Gelle waa oday muxtarim aan ixtiraam u hayo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah isaguna, laakiin dalkiisa iyo dantiisa iyo dan ayuu u ordayay. Marka inaan teena anaguna ka fakarno dee waajib bay ahayd. Haddana halkaasay taagan tahay. Annaga waxaana looga baahan yahay uun in la sii wado pressurekaas, in madaxweynaha la raadiyo, in madaxda iyo baarlamaanka iyo de laga wada hadlo, la yidhaahdo Soomaaliya maanta maalinay uga baahan tahay positionkan ma jiro.
Qof waliba waa citizen, mas-uuliyadduna saaran tahay, xaq loogu leeya inuu dalkiisa difaaco, uu ka hadli karo danta dalkiisa. Waxa laynoo doortayna baarlamaanka waa intaas. Marka xumaan ma aha, waa wax dee caalami ah in laga wada doodo oo laysku qabsado, layskaga horjeesto waxaasaa saxa iyo waxaasaa saxa. Marka waxay la tahay uun in aakhirka ay soo bixi doonto, laakiin hadda ilaa hadda ma haya anigu, mana la ii sheegin, mana la ii yeedhin. Waa ogtihiin oo dee kamaan hadin maalintii dhaweyda waxyaalaha soo qabtay muddadii gaabnayd ee dalka, waxyaalo fara badan ay kamid tahay baddii soo dhicinteeda, oo kamid tahay ictiraafka, oo kamid tahay IGAD stabilization plan aan ku bedelay National Stabilization Plan, safaaradii laga furay, aad iyo aad si xawliyan muddo gaaban ku shaqeeyey. Marka isaguna aad iyo aad buu ii taageeri jiray oo maaragtay uu maaragtay wixii aan soo jeediyo dee aanu ka wada hadlaynay. Marka cilaaqaadka iyaga shaqo aad iyo aad buu u fiicnaa. Markii dowladdayadii dhacdayna, dabcan aniga waxaa i bedelay markii Baylo la keenay, Baylena oo soo mise wasiiro baa ka dambeeyey. Anigu baarlamaankan ku biiray. Marka intii dambena dee baarlamaankunbaan ama gudiyada ka mid ahaa aan shaqaynaye. Taasi waa ta shaqada iyo cilaaqaadkii Xasan iyo aniga shaqo aan lahayn. Baarlamaanka maxaa ku dhacay buu yidhi. Soo maha su-aasha labaad? Dee baarlamaanka horta fasax baaba la galay. Issue-gani markuu bilowday fasaxaasaa la galay. Markii ay dhameeyeen qaraarkii lasoo saaray, ana safaraan bilaabay. Markii dambena fasaxanaaba la galo, baarlamaan isu yimi oo ka hadlayba ma jiro. Marka issue-gani waa issue qaran, waa issue qaran oo taariikh ah oo century ah. Marka in maaragtay aad looga doodo aad baan u jeclaan lahaa, oo laga fiirsado oo loo maaragtay fekero oo siday wax ku noqonayaan dib loo eego. Dib u eegis bay arrinkani u baahan yahay. Warkii oo kooban.
Su-aasheedu waxa weeye, suuragal ma tahay in heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland uu ku saameeyey oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba arrintaa ay saamayn ku yeelatay, adigana lagu tirinayo inaad reer Somaliland ka soo jeedo? Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku xijinayaa Farxiya. Farxiya, adna raacso su-aasha Idris si Marwa Fawziya ay u hesho chance ay labadaba uga jawaabto. Ku soco.
Xildhibaanadana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan baa garabkaaga ah, ha niyad jabin, we are all with you and maxaa la dhahay. Laakiin aniga tii xildhibaanada ayaan waxaan rabaa inaan expansion ku sameeyo su-aalihii hadaaye Cumarna say ugu jawaabtay ma aanan maqlaynin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa la yidhi balaayada markay gurigaaga ka maqan tahay guryaha dariskay ku jirtaa. Marka constitutional crisis badan baa ka jira dowladda hadeertaan. Idinkoo xildhibaanadii lawmakerskii la rabay inaa accountable dalka u samaysaan, intaan oo dhan waxa qof oo wax samaynaya annaga ma aanan arkin. Maanta one of your own bay soo gashay arrintii. One of your own baa madaxweynihii isugu soo socday. Lix nin oo dalka xukunta, sideed bay ahaayeen, labaa maqnayd. Marka labadii ay ka maqan yihiin, marka sideedaas nin miyaa 20-ka milyan, 30-ka milyan iyo 15-ka milyan waxay tahay lama qabanin, maxaa la dhahaye, tirakoob Soomaalida ah. Mase intaas miyaana xukunta oon ogaanaa, mise xildhibaanada matalaada shacabka ay meesha u fadhiyaan, shanta hadda halkan nala joogta ee making the right noises keliya ayaan maqalnaa? What do the parliament do? Maxay iyagaa shalay soo doortay, idinkaa shalay madaxweynaha soo doortay, xildhibaan. Maanta da idinka one of your own baa lagu dhegan yahay. Constitutional crisiskii ka socday dalka kamaydan hadlin. Marka maantana idinkaa laidinku dhegan yahay. Ma social mediaha unbaa laga cabaadaa, mise dowladda accountable baa loo samaynaya, accountability baa loo samaynayaa, oo baarlamaanka matalaada shacabka ay meesha ku fadhiyeen shaqadooday qabsanayaan? Intaas baan rabay inaan weydiiyo. Aad baana ku garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa, and we pray to Allah inaa Ilaahay kugu guuleeyo. Waa guul dalka usoo hoyatay. Marka waa mahadsantihiin. Waqtiga ma ku dheeraanayo, dadku waa badan yihiin. Waa mahadsantihiin. Inaan la maqlayayna waan rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatuhu. Marwa Fawziya, labada su-aal ka jawaab. Kadib waxaa noo soo gashay oo fursad aan u helnay caawa inay noo timaado Senator Marin Faarax Kaahiye. Iyadaan ku xijin doonaa si ay u dhiibato codkeeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha hore oo ahayd suuragal ma tahay in Ethiopia iyo MOU-ga iyo Somaliland inay saamaysa? I don't think so. U malayn maayo taasi inay meesha ku jirto, waayo dee Ethiopia iyo Somaliland meesha ma soo gelin. Madaxdu waxay igu yidhaahdeen Jabuuti baanu codka iyaga siinaynaa.
Layma odhanin waa MOU iyo I don't think so. Taasi ma aha, waa mala awaal. Ta kale, baarlamaanku ma la xisaabtamayaa dowladda? Waqti horta waxaa la iskaga jirjiraa dee, taasi waad iska garanaysaayo, toos ugamaba jawaabi karo. Baarlamaanku qorshe fiican buu sameeyey. Aniga kayskayga qaraar fiican buu sameeyey, waa la isku raacay, labada goloo fadhiya isku raacay. Marka wixii reaction ee ka dambeeya waa wixii fasaxa ka dambeeya, laakiin intii hore baarlamaanku si fiican buu arrinkan u galay oo uga shaqeeyey. Intaasan taana kusoo koobaya.
Aad baa kelmadaha ugu dambeeyey iyo waxaa jeceshahay inaa ummadda la qaybsatid, adigoo mudan.
Aad iyo aad iyo aad baan horta dhammaanteen idinku bogaadinaya, idinka mahadnaqayaa intiina soo qaban qaabisay. Waxaa aniga farxad gaara ii tahay garab istaaga iyo maaragtay sida dhammaantiin ugu dhiirateen inaad hawshaa waa wax dalkeenii uun dantiisa ay hob baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddaan mar kale ku noqdo, waa Professor Sola, Faadumo, Shamso, Mandeq, Sacdiya, dhammaantiin, Mursal, intiinii hadashay oo dhan, waxaa Kooshin, Senator Marian, intiina waqtiga ayaan ku dheerayn magacyadeeda si. Waxaan rabaa labada arrin horta inaan kala caddeeyo. Marka hore, dadka confusion baa lagu ridaya, dacaayad xun baa furan. Horta dowladda lacag ugama baahnin. Lacag haddii arrinkaasi inoo hagaago, ummadda iyo shacabka iyo innaga isku filan. Ugama baahnin dowlad. Dad baa lahaa dowladdu lacag baan ahayn, that's why looga horjoogsaday. Dadka qaar waxay leeyihin shaqay uga gorgortamaysa ku gorgortamay, taasna waxba kama jiraan, waa clarify garaynaya. Midda kale, Security Councilka looga bedeshay horeynu uga hadalay, waxba kama jiraan taasna. East Africa Secretary Generalka, secretaryga galisteena lagu bedeshay, taasna waxba kama jiraanoo East Africa hadda gabadh Kenyana madax ka ah, haddana Kenyan candidate baa jira. Madaxweynuhuna waaba championka African Union infrastructure. Marka intaasoo position ayaaba jira oo haddii ay cidi wax ku bedelan dee Kenyaaba ma garanaysaa meesha hadda joogta. Jabuuti oo IGAD joogtaa haddana iyaduna tartamaysa. Marka horta position baa lagu bedeshay, waxba kama jiraan arrinkaasi, waa maran habaabin. Waxaan codsanayaa waxa weeye dhammaan baarlamaanka iyo shacbigaba in dowladda la culays lagu saaro inay arrinka dib ugu noqdo, because iyaday dan u tahay, dowladday dan u tahay, legacygeeday dan u tahay, magaceeday dan u tahay, dhibaataday ku qabto dhaqaala iyo infrastructure la'aan iyo shaqaala la'aan, shaqa loo haynin. Kumaanku over 60,000 baa Soomaaliya o dhan ka baxa jaamacadaha la yidhi sanadkii, meelay tagaana ma jirto. Waxaasoo dhan iyaday dan u tahay inay wax uga qabsoonto. Marka codsigaygu waxa weeye in dowladda culays la saaro, in lala hadlo, loo caqli celiyo, wax loo sheego oo baarlamaanka. Maryam Faarax, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa si gaara sida aad u hadashay ee adag. Insha Allah dhammaanteen, Sareedo, adiga, intiina aqalka sarena maxay ahayto, insha Allah hawshaa waynu wada geli, waynu ka wada shaqayn. Waxaa kaloon aad u codsanayaa petitionka in la xoojiyo. Petitionkaas 2 million, 3 million waa lagu heli karaa in 2 weeks. Timena ma hadhin oo waan saan u sheegaya, bisha July unba hadda hadhay. Marka in maaragtay petitionkana degdeg loo bilaabo. Waana maqlaysaa hadda kolley dowladda, hadda dad badan baa kolley ku jiro dhegeysanaya. Petitionka aad loo degdeg loo bilaabo oo hawsha aynu hore ka galno. Mar kale waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Hawsha waa waxaynu wada leenahay, wax Fawsiya u gaara maaha. Anigu wuxuuna nahay toolkii la isticmaalaya si dalkeena aynu u daba qabatayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa intiina soo qaban qaabisay iyo inta dhegeysanaysaba. Waan idin wada salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaynu guuleysan doono insha Allah. Haddii aanu calaf ku jirinna oy Soomaaliya calaf ku lahayna, dee waxba taa kama qabano, wax Qaadir uu ku shaqa leeyahay. Waa mahadsantihin.
Thank you. Waa xildhibaan Fawzi, aada u mahadsan tahay waqtiga qaaligaana siisay anagoo aada u kala fog. Waxaana ku rajaynaya.